Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Kusoo dhawaad channelka Malin Teach Channel. Magacayga Malin waaye. Waxaan soo gelinayaa cashirka JBirka, buug shanaad, unitka afraad, B aan weli ku jirnaa. A aan ku jirnaa, yes, B. Yani cashirkaan ku jirnaa weli aada ah, sorry. Birleşik fiiller oo compound nounska la dhaho oo intaanu samaana qaadanayo. Marka xal waxaa soo baranay habeen hore maheed cashirkii ugu dambeeyey. Waxaan soo gadanay, soo baranay geniş zaman iyo geçmiş zaman oo gadaal ka qaadanay, iyo haddana geniş zaman gadaalna birleşik geçmiş zaman ka qaadanay. So caawa waxaan qaadanaynaa cashirkan, waxaan ku qaadanaynaa isla mişta weli noo socoto. Waxaan ku qaadanaynaa miş olacak, waxa la dhahaa fiil haddaan noo qoro fiil miş ya da miş olacak, olacak. So miş iyo ol, fiil lagu daray miş, kabacdi gadaal ol oo ka qaadana, olacak. Okay, marka exampleka koowaad waxaan dhihi karnaa masala yarın, yarın beri, yarın beri saat 12, saat 12 10 gece, saat 12 10, saat 12 markay dhaafto 12-ka 10, yani saat 12 10 gece sınav bitmiş olacak. Imtixaanku uu dhamaanaa, bitmiş olacak. So beri yarın saat 12 10 gece markay 12-ka 10 dhaafto sınav bitmiş olacak. So ficilka muxuu noqonayaa? Bitmek, kabacdina miş olacak. So sınav bitmiş olacak. Imtixaanka beri saacad markay 12-ka oo 10 dhaaftay ayuu dhamaanaya. So waa yarın. Okay, another one, yarına kadar. Yarına kadar waa until tomorrow, ilaa beri. Yarına kadar ödevimi bitirmiş olacak, yani ödevkeygu dhamaanaya. Ödevimi, ödev waa homework ama layliska. Ödevimi bitirmiş, because anaa dhamaystira soma, bitirmiş olacak. Beri yarına kadar, ilaa beri ödevkeyga wuu dhamaanaya, ilaa beri ödevkeyga wuu dhamaanaya. So yarına kadar bitirmiş olacak. Haddaan ka gudubno, maadaama intuu isku qaqasan yihiin, buug kala jiro oo kala dhigdhiga, laakiin buuggaas PDF kiisa maan haayo ama problem yok, yani inta yani note-ka qori kartiin buuggaasna waa ku qofka haysta buugga dambe waa caadi, wuu helaya asoo kala babaxsan. Nextiga kan labaad, haddana kan labaad maxaan ka dhigaynaa? Fiil lagu daray miş olmalı, yani fiil masala fiil miş ya da miş, yani fiilka ku xiran tahay. Haye, olmalı waa ixtimaal, olmalı waa inuu ahaado ama ixtimaal oo kale. So kana qaadanayna marka lambarkiisa koowaad, bir example koowaad maxaan leenahay ama ödev iyo halkii kan koowaad sınavdan zayıf almış olmalı. Mesela sınavdan, imtixaanka, sınavdan zayıf waa puan yar, yani düşük puan laga wadaa. Zayıf almış olmalı, olmalı. So sınavdan zayıf almış olmalı, yani imtixaanka ayaa wax yar inuu ka helaa dhici karta ama ay ka hesh, waa ixtimaal, yani kötü puana laga wadaa, waa puan yar, puan yani natiijo aan badnayn. Kan kale masala wiil oo kale, Yunus ya da Yunus daha önce, hadda ka hor ama wax yar ka hor, hadda ka hor, daha önce Yunus hadda ka hor Yemek yemiş olmalı. Yani cuntada inuu cunay ayaa dhici karta. Yemek yemiş olmalı. Yani waa ixtimaal, waa qiyaaseena. Olmalı. Yonis daha önce yemek yemiş olmalı. Yani inuu Yenis cuntada uu mar hore cunay ayaa dhici karta. Hadda kahor inuu cunay, yani waa qof dabeecadiisa aa garanayso. Dışarıya kan labaad, dışarıya, dışarıya waa banaanka, soo maha? So dışarıda banaanka masala maxaan dhihi karnaa? İnsanlar dadka, insanlar dadka, dışarıda insanlar Fenerbahçe mesela ciyaartooy ka soo qaad ciyaartooyda wadankan. Fener waa koox, Fenerbahçe, Fenerbahçe kuwa la dhaho, yani ciyaartooyda kooxda la dhaho Fenerbahçe diye bağırmak waa bağırıyor, yani waa qaylo. Bağırıyor, bağırıyor. Sonra maxaan dhahaynaa? Sorry. Bağırıyor Fenerbahçe, Fenerbahçe. Yani dadka maxay dhahayaan? Dışarıda banaanka, insanlar dadka, Fenerbahçe diye bağırıyor. Yani waxay ku qaylinayaan Fenerbahçe, Fenerbahçe, Fenerbahçe ay ku qaylinayaan magaceeda, yani ku qaylinayaan masala way soo guulaysatoo kale. So I hope inaad fahanteen. Marka hadaad isku badiya halaaska badan oo ka caajisaysiin. So tan haddaan sii dhamaystiro, masala maxaan dhihi karaa? Maç kazanmış olmalı. Yani inay ku guuleystaa dhici karto horyaalka. So maxay noqonaysaa? Dışarıda insanlar Fenerbahçe diye bağırıyor. Yani dadku waxay ku qaylinayaan Fenerbahçe, Fenerbahçe, Fenerbahçe maçı. Yani kooxda ama ciyaartoyda Fenerbahçe kazanmış olmalı. Yani inay guuleysteen aa dhici karta, inay guuleysteen ayaa dhici karta. En son haddii örnek ugu dambeeya aan soo geliyo, masalan maxaan dhihi karaa? Dün gece, dün gece xalay, waa xalayga lasoo dhaafay. Dün gece masalan maxaan dhihi karaa? Dün gece yani waa xalay, habeen hore, yani xalada habeenka laga soo gudbay. İyi uyumuş, uyumuş, iyi uyumuş olmalı. Inay si wanaagsan ama uu si wacan olmalı, inuu si wacan ama si wanaagsan u seexday ayaa dhici karta. Dün gece iyi uyumuş olmalı. Yani ixtimaal iska qiyaasaysaa inuu si wanaagsan u seexdaa dhici karta. So I hope inaa fahanteen. Intaas ka badan kuma badinaya, yani laba laba xabo waxaan kaga soo qaadanaa si confuse ugu noqon, yani ugu wareerin. So maanta waxaan baranay labadan oo ah fiil miş olacak iyo fiil miş olmalı. So olmalı, olacak, laakiin inta kow waa isku mid ay ka yihiin labadooda. So hope inaa fahanteen. Ku mahadsantihiin daawashadiina. Haddaan ugu cusubtaa, subscribe saar channelka. Daa hore nala joogtana mahadsantaa. Feedback like saar, asxaabteena la share gareeya. Insha Allah wixii tale tusaale ah commentiga ay igu reebi kartiin. Insha Allah wixii markaas aa waqti u helo waa kasoo jawaabaya. Ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Görüşmek üzere.